Halkan waa xarunta madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka socda munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo cashar sharafeed lagu samaynayo ergooyinka kala duwan ee ka soo qaybgalaya xuska 29-ka Hidhaar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo halkan ka soo jeediyey khudbad ayaa sheegay in munaasabadan 10 sano kadib ay ku soo hagaagtay xilli isbeddel weyn oo dhanka xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka oo ka hana qaaday deegaanka Soomaalida.
የ18ኛው የኢትዮጵያ ብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በዓል የምሽት ዋዜማ ልዩ ስነስርዓታችን
ክልላችን ይህንን ታላቅ ሀገራዊ በዓል የማስተናገድ እድል በማግኘቱ በእቅድ የተያዙ የልማት ፕሮጀክቶችን በተለየ ፍጥነት ለመተግበር ያስቻለን ሲሆን
Deegaankayagu inuu fursad u helo inuu martigeliyo munaasabaddan weyn, waxaan ku dardargelinay mashaariicihii sii socday. Maalmihii la soo dhaafay waxaa magaalada soo gaadhaya ergooyin kala duwan oo ka qaybgalaya munaasabaddan lagu maamuusayo xuska 18aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya. Waxaan ku rajo weynahay inaad la kulanteen soo dhoweyn wanaagsan. Waxaan awood u leenahay inaan martigelinno xusaska heer qaran, guud ahaan xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya. Deegaanka Soomaalidu wuxuu martigeliya markii labaad. Waxyaabaha ay kaga duwan tahay xuskani kii hore ee deegaanka lagu qabtay, wuxuu deegaanku si weyn uga faa'iidaystay isbeddelkii dhacay, waxaana la sameeyey adeegyo bulsho oo badan iyo mashaariico waaweyn. Afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka, Mudane Aganyo Tashaagar, oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in xuskani yahay mid jiilka dambe ay ka dhexlaayaan isjacayl, laguna kala qaadanayo tusaalaha wanaagsan isbeddelkii kadibna laga shaqeeyey sidii loo tiri lahaa isnacaybka, haatanna la joogo xilligii laga faa'iidaysan lahaa. Afhayeenka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay qaabkan wanaagsan ee shacabka iyo xukuumadda deegaanku ay u qaabilayaan martida deegaanka, deegaankuna yahay deegaan taariikh weyn leh.